عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal koley waxaa inoogu dambeeyey xalayto kharsigii oon soo ogaanay mashruuciyadiisi inuu wax jidaysan yahay. Marka xalayna waxaan sheegnay marka la eego a'immada waa mashruuco waa jidaysan yahay, dee qolooyin iyagu kalaam ka lihina waaba jiraane, intooda badan iyo jumhuurtoodu horta waxay qabaan inuu nadbi yahay, xaalaad gaara uun mooye oo kolkol uu waajib noqonayo. Xagga marka la eego waxaan kharsigu ku imanayo ee dee cid khibro leh inta loo dira ay qadarayaan wixii bal imika ku yaalay iyo hadhow wuxuu noqon doono marka uu engego. Barhkood waxay ku khaas yeeleen uun timirta, laakiin waa in kooban. A'immada intooda badanna waxay kaba dhigaan cinabka iyo timirtu, waayo labadaba iyagoo markaa qoyanna waa rudabka iyo cinabka waa la cunaa. Mar dambe oo midna uu timir noqday midna zabiib noqdayna waa la cunaa, oo intii uu geedka ku yaalaaba dhici karta dee in wax badan lagaba sii cuno ama lagaba iibiyo. Marka taas waa jumhuurulculamaa way kuba tegeen. A'immada qaarkood baa qowlkoodu yahay iyaga un kuma koobnee, wax kastoo waxyaalahan baxee sakadu ka waajibaysa ka mida oo markaa uu qoyan yahayna lagu intifaacayo, markuu engegana laguba intifaaco, radban wajaafan, in kharsigu kuba imanayo, oona Bukhaariyo siay kuba tegayaan. Bal matalan taas xataa iyaguba dee tacliilkooda horaa taas hayo, waxyaalaha kale ka dhigeen si wax markay engegaanuun markay adkaadaanuun laba cunayo. Laakiin mid baa jirta, waa tan ugu soo yar noqday, laga yaabaana dadkeenna dee inay in badan ama aan zako la ihmaaliyey ha noqoto ama jahli haba noqotee, laakiin qarsoonaanayso. Waxa weeye waaba geedkan ama midhahan arabikhida, dee xasiid baa lagu cunaa iyadoon weli aanu adkaan oonu arabikhi noqon baa xasiid laguba cunaa. Waana dhici karta waatan magaalooyinkana in dee laba arko xataa iyadoo iib loo geeyey oo magaalooyinka lagu dubayo dhulkaa beeru ay kaba dhow yihiin. Ta kalena dadku kii lahaa iyo ciddii kale iyo adigu waa wax la cuno. Marka waa shay labadiiba san timirtii iyo cinabkii isagoo jaafiyana lagu intifaaco, isagoo radbigana laba cuno. Radbiga haddii laguba daayo waxaa dhici karta kolkol dee haddaan umuurahani iman in badanoo kaba mida lasii cunayba oo waqtigii uu harabikhi noqonayo horteedba laba sii cunay. Maxaa xukumku noqonaya? Dee bal markaan idhaahno wax kastoo iyada labadiisa xaalaba laguba intifaacayo kharsigu waa ku imanaya. Kharsigana xikmadda ku sugan aan sheegnay oo ah laba dhinacba weeye. Mid waxa weeye dadkii masaakiinta xaqoodii in la ilaaliyo, waayo wixii kol haddii isagoo qoyan lasii cuni karo waxaaba dhici karta badankiisiiba in lagu sii intifaaco, hadda xaqii miskiinka ama xaqii sakadu halkaa ku dayacmo. Jaanib kalena dadkii haddii la yidhaha ilaa uu wuxuu ka engegayo ha taabanina, iyagii dee cidhiidhi badan baa ugu sugan, cidhiidhi badan baa ugu sugnaanayo la yidhaha ilaa uu ka engegayo sakadii laga qaadayo xaq aydaan lahayn baa ku jira, ha taabanina. Marka jaanibkaasna faa'iiday u tahay marka wixii la qiyaasee la qadaro ee la yidhaaho imika waa inta hadhowna intaasuu noqon doonaa, in markaa dadkii loo fasaxo inay iska iibsadaan, cunaan, ku intifaacaan, oo markaa hadhow marka waqtigii gaadho waxaa laga yaqaanaaba dee qadarkii, allahuma haddaan iskhilaaf iyo isbedel aan noqon oon la odhan wixii uu ka yaryahay sidii lagu qiyaasay ma aha, Intii sakadeedii unbaa laga yaqaanayay, laakiin markaa maxay noqonaysaa? Inay iyagu intaa horeba ku sii tasarufi karaan oo xaggaasna tawsicay liarbaabi alamwaal u tahay, jaanib kalena xifdi bay u tahay, dee masaakiintii iyo ciddii kale ee bal zakada iyagu xaqooda ahayd bay u tahay, bal taasba weeye. Markaa bal tan kol haddii dee la sii cunayo, iyadna shay laga sakeeye ay tahay, dee haddii aan si uun loo ilaalin kolley waxay noqonaysaa in xaqii masaakiintu dayacmo. Haddii la yidhaha dadkii ha sugo oo ilaa oy wuxuu arabikhi ka noqonayaan ha ku intifaacinana, tadiiq weyn iyo xaraj weyn baa imano. Marka makhrajku wuxuu noqonayaa san imaka timirtaaba aan u soo aragnayo cinabkii, in bal ciddii khibrada taqaanay kolleyna waa la helayaa dadkaas inay bal maalan waxa weeye ay qadaraan bal imaka wuxuu yahay iyo hadhow markuu hagaag arabikhu u noqdo wuxuu noqon doono. Intaas ruuxii xusuusnaanaya. Welibana waxa mudan ciddii kharsiga xadiidkaa sunanta aan ka soo naqlinay ee aan markaa taqdiirkaa la imanaysaan, bal dadkii ama thuluth ama rubuc ugaba taga, kolba siday dee baahidoodu ay tahay. Oo haddii wixii bal lalahaa imika in rubuceed afar meelood meel ahaan layska daayo kharsigii lagu darin oo intii kale kharsiga laguba daro, ama qadarkii kharsiga lagu daray rubuc lagaba tuuro si cunitaankoodii hawshaasoo kale iyagiina maslaxay uguba sugan tahay. Intan kalena oo bal matalan waa qadarkii mu'nada ayay noqonaysaa iyo kharajkii iyo baahidii iyo waxyaalahaasay noqonaysaa, iyadna waa si aan iyagiina culays maba fuulayo. Bal markaa taas wey. Laakiin arrintu hadday noqoto un ruuxii markaas in layska cuno, dee kolley malaa dad kala duwanna way fadhiyaan oo calaaqa un labale beerahaasba dadka. Bal waxa weeyaan haddii ay noqoto in layskaba cuno, layska cuno, layska cuno uno, laga yaabaa hadhow waxa soo baxayba wax nisaabkii ka yaruu noqdo, waayo wixii nisaabka buuxinaya horaa loo sii cunay, xasiid baa lagu cunay. Markaa ay noqoto dee waxay noqonaysaa in kolley markaa zako iyaduna meesha kuba baaqatay noqonaysaayo. Bal markaa taasi ay noqoto in iyadoo ama rubucaaba laba odhanayo haddii la doono lagaba tegayo loo daynayo, kolley dee xadiidku si ay nooguba yimi in aimadii ku tagtay daahirka xadiidkana aan raacayno in la qadaro oo la yidhaha muxuu hadhow noqon doonaa intani, intaasay arabikhu ku noqon doontaa. Marka hadduu wuxuuba wax yar yaho nisaab gaadhahaynba, dee ruuxu waa ikhtiyaarkii marka horeba saka kamay waajibayn, laakiin hadduu noqdo wax dee badan oo nisaab gaadhaya, in bal dee layska ogaado si waxaa laysaga ilaaliyo oo ruuxii aanay zakadaas qaybtaas zakadiina aanu u cunin ama aanay ugu baaqan. Balba taa aymakaan leenahay kolley waa arrin dee mandiqadeennana macruuf kuba ah dhulkaa beeraha ay oo dhan, markaas ay tahayna in laba ogaado, ciddii waliba calaaqala lahaydna ay sii ogaato, ama beer imika loo beeraya ama dee adugu halkaasu wax ku lahaa, bal taas la ogaado unbaa muhima. Baabulcushri fima yusqa, baabulcushri ay baabu bayaani alcushri wey, ama waxa weeyaan akhdi alcushri, cushri qaaditaankii baabkiiba weeye. Fii ma yusqaa waxa la waraabinayo min maai samaa'i, biyaha samada lagu waraabinayo, iyo wa bilmaai iljaari, biyo socda sida ilaha oo kale iyo dee webiyada aan ruuxa kulfa uguba socon ugu sugnayn. Bal taas in cushri taas ay dee laga qaadayo baabkiiya. Laakiin haddii dee tacabgelayo, kharaj gelayo, mooteer lagu waraabinayo ama duulaab iyo bal taasoo kale in waxyaalaha biyo ceel laga soo saarayo, biyo loo soo dhaaminayo, umuuro kharaj iyo kulfa ay kuba sugantahay lagu waraabinayo, taas xadiidka inooguba imanoo cushri lagama qaadaye nisaabkii markuu buuxsamo nisful cushri bay noqon. Waa xadiidka inoogu soo socotaaye. Bal wixii kulfa la'aan iyo mashaqo la'aan iyo kharaj la'aan lagu waraabiyey in marka nisaabkii uu gaadho 10 meelood inta loo qaybiyo meel laga qaadayo sakadiisu ay taa noqonayso ayuu baabkiisii yahay. Walam yara muu aragoo Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bn Cabdilcasiis, filcasali malabka shay-an wax dee shay min azakaat oo ka waajibaysa, taas Cumar bnu Cabdicasiis muu arag oo taa kumuu tegin. Bal xadiidkiiyo waaye intani tarjamadii bay inoogaba mid tahay oo uu inoo raaciyey, oo markaa waxa weeyaan dee inay mawaashidiiyo sakadu ka waajibaysayna waan soo aragnay. Waxyaalaha quudkaee bal matala mudakharka iyo himaarta sida cinabka iyo timirta iyo waxyaalahaasna seka way kaba waajibaysaa. Haddaba ruuxii bal matalan gaaguriba lahaa ma shini lahaa malab uu soo baxayay taasoo kale Miyay malabkii saka ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Taas weeye ta u imika tarjamadan uu qeybta inooguba soo daray. Marka wuxuu leeyahay imaam khaliifadii raashidka, dee khulafadii raashidiintayd laguma tiriyey ama khaamis alkhulafaa baa la yidhi, cadligiisiiyo taas iyo walow dee iyagii iyo intoodiiyo saxaabadii aanu kaba mid ahayn Cumar ibnu Cabdilcasiis, xagga marka la eego malabka wax sakoo ka waajibaya kumuu tegin, oo ruuxii haddii malabku haba badnaado, waxa weeyaan oo haba badnaadee wixii u soo baxay, dee wixii sadaqo kala baxayo waa baab kale ee laakiin seke shareecadu ay ku waajibisay oo la laasiminayo oy kaba mid tahay cushurkan. Halkana calaaqadu ay tahay in cushur laga qaado, 10 meelood meel ahaan laga qaado wixii malabkiisii u soo baxay, bal taas kumuu tegin. Bal waxa weeye marka la eego xagga casalka, kolley atharkanna waxaa wariyey oo dee Imaam Malik baa Muwada'iisa kuba soo saaray, isagoo cid wulaadiisii ka mid ahayd u diray oo yidhi: fardaana wax sakaha ka qaadina, malabkana iyadana zakaha kaba qaadina. Bal taas waana isnaad isaga kaba sugankaa Imaam Maalik kuba wariye. Bal waxa weeyaanoo waxaa jirta inay axaadiidta qaarkood ay kuba timi malabka marka ay noqoto in cushur laga qaadayo. Waa malabkii dee bal matalan markaasoo haddii uu dee 10 qarbadba noqday mid ahaan laba bixinayo oo zake ahaan loo qaadayo. Waana xadiid markaa Cabdirasaaq iyo ay wariyeen oo isagu Abu Hureyre lagaba wariyey, rasuulka Ilaahay inuu u qoray reer Yamaneed casalka in cushur lagaba saaray, laakiin waa xadiid daciifa. Sheekhuna taasuu ishaarayaayo tadciifkiisuu kuba ishaaraya. Waxaa kaloo jirta iyadna xadiid kolley sanadkiisu xoog buu leeyahay, Abu Daa'uud iyo way wariyeenoo dersiga subaxdiiba waan marnay, oo nin Hilaal la odhanayay inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u keenay shinni uu lahaa malabkeedii 10 meelood meel ahaan inuu uba keenay. Waxaana jirtay inuu meel malaa deegaankoodii ah, meel dix ahayd, inuu rasuulka Ilaahay weydiistay inuu isaga u seero, malaa shinnidaasna waatay uguba sugnayd isaga, waa u keenay. Rasuulka Ilaahayna meeshii isagu u xafiday oo seero ugaba dhigay. Markii Cumar qabtay imaaradii mu'miniinta ayuu caamilkiisii uba qoray haddii uu ninkaa Hilaal naxligaas ama shinnidii uu lahaa wixii kaba soo baxayay waadigaasna uguba sugnayd 10 meelood meel ahaan bixiyo, dee sax sidii rasuulkii Ilaahay uu yidhi iyo inuu waabi meeshaa dooxa loo seero taa kubadda. Haddii kalese bal matalan iyada waxa weeye iyada dee wuxuu noqonaya waadigii wax dadka o dhan u wada furan ama meeshaa dixdii meel dadka iyo dhirteedu dadka o dhan u wada furan bay noqonaysaa. Xadiidka sanadkiisu xoog buu leeyahay oo taasoo kale, laakiin marka la eego Cumar Ibnulkhadaab si uu arkay oo kale iyo lafdiga xadiidka kuba yimi, isaguna wuxuu keenayay si wuxuu xaggiisa kalaba yimi ay tadawuc ahayd. Cumarna markaa xagga muqaabila alxima ama in seero loogaba dhiga muqaabilkeed ayuu yihi taan taa muqaabilkeediyo taa hauba bixiya, haddii kalese macnaa aanu intaa bixin eeg inay sakada laguma daayeenoo waa lagaba qaadi laaye iskaba daayo. Bal xadiidkaasna waa xadiid sooba arooray oo kolleyna meeshan baabka kuba yimi. Bal markaa labada dhinacba waxyaalo ayaa yimi, laakiin markaan eegno xadiidkanna kolley ta'wiil buu leeyahayoo saa Ibnulmundir yidhaaho, xagga marka la eega xadiid inoo sugan oo keenaya casalkii in laga qaado saka ma jirto, ijmaac halkan laguba ijmaacayna maba jirto. Qowlu jumhuur culamaana waxa weeye inaanay zaka ka waajibahayn oo saka laga qaadaya aanu jirin, waana taa uu tarjamada inoogaba soo dhigtay. Aimada qaarkoodna qowlkoodu waa in cushri laga qaadayo, waayo aimada qaarkood oo meesha halkan waxa weeye khilaafkii waa jiraa, laakiin dee ijmaaca wax lagu ijmaacay baan zakadii jirinoo waa taa Ibnulmundiri oo kale iyo jaanibka ay u xujaysteene. Bal qoloyin way jiraane, se waxaan leenahay xadiid thaabiti labada dhinacba ma jiro, jaanib kalena ijmaac ma jiro, itifaaq labada dhinacba khilaaf waa jira. Jumhuurulculamaana qowlkoodu kaasba weeye inaanay saka ka waajibin, waa si Ibnulmundir soo naqliyo, walow Tirmidi isagoo xadiidkaa markuu soo dhigtay uu soo naqliyo akthar ahlilcilmi uu wujuubka u tiiriyo, haddana Ciraaqiya waxay leeyihin san Ibnulmundir baa raajix oo ah intooda badani inaanay ku tegin wujuubka aanay kuba tegin.
Bal markaa halkan wuxuu sheekhu u soo geliyey lafdigan casalka in waa dee khilaafkan si uu inoogu baraarujiyo iyo inaanay dee saka kuba sugnayn, waxa weeyaan inuu inoo caddeeyo isagu siduu qabo. Jaanib kalena shiniduba dee waxyaalaha roobkan kuba baxaya iyaguba ay ama soo dee muudsanaysayo, waa waxay kuba intifaacaysa, haddana inaanay soo gelayna wixii dee imaka roob waraabiyey in cushur laga qaado cumuumka inaanay tani soo gelayn. Intaas weeye baraarujintiibuu intan u soo qaatay. Xadaanaa Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid can Suuriya can Salim bni Cabdillaahi can abiihi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal. Sanadka dhammaanba waa rijaashii inoogu soo noqnoqonaya, kitaabkana ku badnaaba. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fii maa wixii saqat ay waraabiso assamaau samadu, waa roobka, roobkiina xaggaa sare ka imanaya, wixii kaa sarreeyaaba samo weeyaane, wixii samadu ay waraabisay adigu roobka ku baxa weeye, iyo walcuyuunu iluhu iyo webiyadiiyo biyaha dee iska socda ee ruuxu inuu ku duwo beertiisii un mooye wax kaloo isaga ka imanayo oo dee kulfo oo iyo kharaj iyo mu'ne halkan uu ugu baahanayaaba aanu jirin. Ow kaana ahaadee cathariyan, cathari ahaaday. Kolley cathariga tay kuba fasireen waxa weeye waa dhirtaas, bal haddii dee meel biyaheedu ay dhow yihiin ay kuba yaalaan oo xididadooda ay kuba cabayaan oonay uba baahnayn in la waraabiyo, oo waa waxaa ama dee meel dhul malaa biyihiisu dhow yahay kuba sugan, xididadiisa ku cabaya, aan u baahnaynba waraabin la waraabiyo xataa haddaanu roob kuba diin. Arrinku hadduu kaa yahay alcushru cathariyana waa taas macneedu, oo waxa weeye uun bal kaas aladii yashrabu bicuruqi min gayri saqyin. Bal maalan ta haddii xataa loo baahdo in cathari kolkol ay kuba fasireen ee cathura saaqiyadan dee biyaha isha loogaba ama webiga loogaba soo duwayo iyo isagana xufartaa loo samaynayana, bal adigu ka noocaasaba weeye. In waxaa ku sugan alcushru, 10 meelood meel ahaan baa sakadiisu ay noqonaysaa oo wixii taa kuba baxay. Wamaa suqiya wixii lagu waraabiyo binadx, macnaa nadxigu in halkan oo kale Muslim bisaaniyati ayaa taalay, naadix iyo saaniyana waa adigu waxyaalahan gaadiidkaa dee geeliyabay u isticmaali jireen, wixii kalena shardi maaha hadduu taasiya dee ama uu dibi yahay, hadduu wax kale yahay oo isagii lagu waraabinayo, ama ceelkiibaa kan uu biyihii kaba soo saarayo hadiyo goor shaqadaa joogtaba weeye. Bal sidii dee Madiine dhacaysa kolkol way uba soo dhaaminayeen oo kuwanay ugu soo dhaaminayeen. Haddaba wixii nadxi iyo lagu waraabiyey waxyaalahaas dee waa waraabin kale oo in ama la isticma ceel ha laba isticmaalo, mooteer ha loo isticmaalo, naadixadan ama saaniyadan iyo naadixa iyo waxaa loo isticmaalo, wixii taa lagu waraabiyey mu'ne iyo kulfalena nisfu lcushri waa halka tobnaad baa lasii kala barhayaa, badh isagu u hadhayaa ruuxii, nus uunbuu bixinoo. Bal maalan haddii dee ay usoo go-aan wax nisaab gaadhay, sida xadiidka inoo dambeeya inoogu sugan, horena aynu soo aragnay xadiidkii Abi Saciid oo laba gooro horeyana aynu soo aragnay, waxa weeye oo nisaab wixii uu gaadho uu 10 dee bal maalan kartoon 10 jawaan wax noqdo nisaab gaadhsiisan, hadduu qeybtaa hore yahayna mid ahaan baa la bixin, haddii kalena cushrigii baa lasii kala badhayaa oo nusbayta. Kolleyna waxaan filayaana khilaaf bayna ahlicilmi ma taagnee, haddii labadaba lagu waraabiyo oo macnaa qeyb waqtigiisiyo dee kaba mida muddo waxaa ama roobkaa samada ama ilaha iyo waxyaalahaasaa lagu waraabinayay, waqtiyo kale oo iyadana loo baahday in si kale oo kulfa iyo mu'na ay kuba sugantahay lagu waraabiyaa uu jiro, taasna siduu Ibnu Qudaama yidhaah khilaaf kuma ogi buu yidhaahaaye. Waxa weeyaan afar meelood inta laga dhigo halkii tobnaad ayuu halaathata arbac zaka u bixin, isagana rubuc baa u xadiyo, kolley dee nis u bixi lahaa, nisfi u bixi lahaa. Niskii labaad waa tan oo waxa weeye qeyb roob ah ayaa meeshii soo gashay ama wax aan kulfo lahayn oo dee biyaha kaleynu aragnay ah iyo isaga juhdigiisan baa soo galay, marka kiibaa lasii qaybinoo nuskiibaa laba laga sii dhigi, halaathatu arbac zakadii bay noqon, rubucna isagu Iyo dee intii kale tusuc dee sagaalkii kalena isagay u hadhayaanoo taasna kolley khilaaf ma geliyaan. Allahuma haddii dee waxa weeyaan uu aan la kala saari karahayn oo adkaato in bal matalan la kala saaro, waxay kolkol idhahaan ka badan unbaa la raacaya oo kolba kii kale waa la iska daynoo kii loo badnaa unbaa la xukumka laba siin ah. Wamaa suqiya binadxi nisfu lcushri. Qaala Abu Cabdilaahi, Abu Cabdilaahi sandee soo barna waa imaamkii kitaabka lahaa eenu marar kala duwan u soo aragnay. Wuxuu ihi hada tafsiiru lwali liannahu lam yuwaqat ama lam yuwaqat fi lawali, yacni xadiida bna Cumara fima saqat isamaau lcushru, wabayana fi hada wawaqata, waziyaadatu maqbulat, walmufasaru yaqdi cala almubhami ida rawaahu ahlu thabati kama rawa lfadl bnu Cabaas. Bal waa kalaam Bukhaari. Kolleyna xadiidkan imakaan hayno xadiid horena aan u soo marray, laakiin kan ka dambeeya oo baabka kan dambeeya inoogu imanayuu sheekhu labadii xadiid buu inoo isugu keengeynayaa oo si dee bal loogu wada camal falayay iyo sida bal matalan la isugu khaas yeelayo ayuu sheekhu raximahullahu tacaala intan kagaba hadlay. Waxaana sanbaana nusqooyinkii kitaabka dhacday. Dee waxaanay kolley a'immadu malaa wax saasa Irshaadu Saari saaxiibkiisa ayaa yar tawjiih kala lehe, laakiin ama ha noqdeen a'immadii kale sharaxday kuwa hore iyo kuwa dambaba, dee ama ragga imika Xaafid iyo waxa weeyaan Cayni iyo raggii kaba horreeyiyo, dee taasbe waxay kaba dhigaan in hadalkani walow nuskhada halkan uu dhacay, haddana maxalkiisu uu yahay xadiidka inoo dambeeye dabadi, oo xadiidka inoo dambeeye dabadi inuu yahay taas. Waayo in hadalkiisa baana taa inoo caddaynayo oo xadiidkaa walow aynu hore u soo maray, laakiin dee iminku inoo keenaya qeyb hadalkan ka midana wuu soo celin doonaa. Bal markaa waan iska laqbaynaya kol hadduu halkan inoogu wada sugan yahay xadiidkana lafdigiisu iyo laqbadiisu ha inoo dambaysee, bal waan soo qaadanaynaa si aan dee isugu sharaxno ujeeddadiisana aan u fahamno. Oo markaa wuxuu leeyahay haadaa xadiidkani tafsiiru lawali, kii hore ayuu caddayntiisii iyo tafsiirkiisii yahay. Marka markaan idhaahno hadalkani maxalkiisu xadiidka dambuu ahaa, haadaa ishaaradan waxaan ka dhigaynaa inuu xadiidka inoo dambeeyo horena aynu soo marray uu yaho waa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, waana ka baabka ka dambeeyo laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, waa xadiidkaasba weeye. Marka bal xadiidkaa dambe ee inoo dambeeya tafsiirul awali, awalkuna waa xadiidkan Ibnu Cumar ay imakaan hayno, kii hore ayuu tafsiirkiisa iyo marka waxaan leenahay hadalkani ka dambe uu dee munaasabadiisu ahayd iyo halkaase malaa nasaakhintii barhkood baa halkan soo dhigay uun ee kalaamku ka dambe inuu raacay ahayd. Oo macnaa waxa weeyaan kani waa xadiidkaa dambe wuxuu caddaynayaa kan imakaan hayno. Tafsiirnimadu waa saas. Seebuu kuba caddaynaya oo wuxuu ku caddaynaya waxa weeye liannahu macnaa waa rasuulkii alama dee shaniye ama dee haddii aan musame isagaba binaysano lam yuwaqit aan idhaahno, waxay ahaan laydba inaan dee damiirka rasuulka ilahna liannahu shaniye lam yuwaqat, lama caddayn oo lama tacyiinin fil awali ka hore wax dee shay-an wey wax bal matalan qadar ahoo intii la qaadayay zakada ah ama qadarkii nisaabka kan hore laguma caddayn. Yacni wuxuu u jeedaa waa xadiid ibni Cumara fiima saqat isamaau alcushru laguma caddayn. Wabayana waa caddeeyeyoo fii haadaa xadiidkan dambe Abu Saciid wawaqata wawaqatana macnaa uu cayinay weeyaanoo muxuu cayinay nisaabku inuu khamsato awsuq yahay. Maxaa ujeeddadu imaka halkan tahay? Xadiidkan imakaan hayno fii maa saqat isamaa lafdigan maa waa alfaada cumuumkuu ka mid yahay, alfaada cumuumkuu ka mid yahay. Markaa macnuu muxuu noqonayaa wixii samadu ay waraabisee ku baxay biyaha samada ama ilo biyahood iyo webiye ku baxay ama kaa xididadiisa kuba cabaye ah cushri baa ku sugan. Bal cushrigu ha inoo joogo oo xadiidkaa dambe inoogumaba sugno, kan baaba xaggaa uga cad. Laakiin maxay tahay lafdigan maa markan keegno wixii ama ha yaraado ama se ha badnaadee waa in cushri ka waajibayo. Oo wixii haddii wasqi u soo go'o iyo haddii 10 wasqi u soo go'aan intiiba lafdigani uu ku wada dhacayaayo. Markaa iyadoon la eegin qadarka u soo baxay Waxalla wixii isaga ay dee bal matalan u soo baxay, laakiin ama biyaha madarka iyo taa kuba baxay kuwa lagu cadfay, zaka ka waajibaysa weeye, oo sakadna waxay noqonaysaa cushri. Taas weeye. Xadiidka dambena maxaa inooguba sugan oo xadiidka dambe inooguba markaa kan eeg xadiidkan Ibnu Cumar ina wax bal matalan ah nisaab oo ah inuu qadarkaa gaadho wixii sakadu ay ka waajibaysay xadiidkan Ibnu Cumar inooguma sugna. Taas buu u jeedaa uu leeyahay lam yuwaqat fi lawali, oo macnaa lam yucayan fiihi nisaaban wey, oo nisaab isaga ma fiihi nisaab laguma cadayn wax nisaab, lam yucayan fiihi nisaaban, wax nisaab oo la cadeeyo kani uu cadeeyey ma jirto. Laakiin ka dambe maxaa ku sugan? Laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa, wixii 5 wasqi ka yar saka kama waajibayso. Markaa kaa dambe muxuu yahay? Tafsiir buu kan u yahayoo siuu tafsiir ugu yahayna waa inkastaba lafdigani cumuumkiisu ha keena wax yar iyo wax badanbe, wuxuu ku qaydnaanayaa ama lagu fasirayaa 5 wasqi wixii gaadhay ee biyanaha ku baxay, taasuu ayuu tafsiirkiisu yahay. Bal taaba weeye sababtuna kan waa la caddeeyo waqata, macnaha waqatadan waa cayana fiihi nisaaba, sida dee lagu caddeeyeyna maxay tahay? Laysa fii maa duuna khamsati awsuq baa inooguba sugan. Marka xadiidkan nisaabku inuu 5 wasqi yahay ayaa kan ku cad, laakiin kan imakaan hayne ka hore uu ka cabiray kuma cadda. Intaas baa macnuu yahay. Weli hadalkiina inooma dhammaano, muxuu idhi? Waziyaadatu maqbuulatun, ziyaadaduna markay ruux xaafida ama hiqa xaggiisa ka timaada waa la aqbalaya. Oo haddii Ibnu Cumar xadiidkiisu uu kuba yimi lafdigan caamka ah ee keenaya wax yar iyo wax badanba in laga sakeeyo, xadiidkii Abuu Saciidee xadidayay intay sakadu ka baxaysa nisaabka caddaynayay waa ziyaado aankiisa ku sugnayn, ziyaadana ruuxii hiqada ahaa waa lagaba aqbalaya. Markaasaa muxuu yidhi? Walmufasaru, almufasar waa ism mafcuul bimacna almubayan weeye, waa kii la caddeeyey. Waxaanu uga jeedaa waa sheekhu isticmaalku istilaaxiisa uu isticmaalee, waa khaaskii, waa kii isagu khaaska ahaa. Ka mufasarku yaqdii wuxuu xukumayaa cala almubhami, ka caamka ah. Mubhamkuna eeg, mufasarkiina wuxuu u jeedaa khaaskii, mubhamkiina caam ayuu ula jeedaa. Xukumkuu sheegayaana waa in laysku khaas yeelo, dee isaga xukumkii uu yeesho. Oo se ay tahayna waxa weeyaan lafdigan imaka xadiidka Abu Saciid inoogu dambeeya ee laysa fii maa duuna khamsati awsuqin waa lafdi khaas ah oo sekadii inay dee waxay nisaab marka la gaadho uun ay ka waajibayso ayaa inoogu sugan. Fii maa saqati samaauna waa lafdi caama. Dee marka caam iyo khaas ay iscaaridaanna, eeg, caam iyo khaas markay iscaaridaanna maxaa la sameeyaa? Dee yukhasasu alcaamu bilkhaas, caamkii baa la khaas yeelaa. Waata wuxuu mubham uga cabirayna caamka, dee lafdigani wuxuu keenayaa cumuumkiisan marka la eego wax yar iyo wax badanba taas oo taa wuu kuba dhacaya. In dee loo jeedo intii khaaska ahaydna waabuu noqonayaayo waa kaa adigu caamkii. Marka waxa weeye uun marka khaas iyo caam hadday iscaaridaan, yukhasisu alkhaasu alcaama, khaaska ayaa khaas yeela caamkii, oo macnaa xukumkii maxaa laga dhigayaa? Ka khaaska ah wixii kuba sugnaa ayaa camalfalkii yeelanayo, sidaasaa la isugu geynaya, lagu jamcinaya labadaa xadiidba weeye. Marka halkan uu yihi yaqdiina, dee aimada kalena way isticmaalaayeen, waa macno takhsiis weeyaanoo waxaa looga jeedaa alqadaa takhsiis alcaami cala alkhaas, waa takhsiiskan isagaa xukumayadow, macnaa isagaa khaas yeelaya, isagaa camalkii yeelanaya. Idaa rawaahu hadday wariyaan ahlu thabat, oo hadduu dee aanu sugnayn dee qiimo ma yeelanayo, oo caamkana cumuumkiisa loo daynaya, mid ka daciifsanoo ama daciifaba laguma khaas yeelayo. Ee dadkii ahla thabat, kolley xaafid iyo keyrkiiba waxay ku dabdiyeen badan imaka halkan waa ahl alitqaani waalxifdi, walow barhkoodna thabti ay kaba cabiraan, waana isla macne. Markaasaa muxuu leeyahay? Kamaa rawa Alfadl bnu Cabaasin, oo ziyaadadani waxay la mid tahay imaka labada xadiid kuba sugan si uu wariyey Fadl bnu Cabaas, oo muxuu wariyey? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam lam yusalli fi lkacbati, rasuulka Ilaahay kacbada inaanu kuba tukan. Wa qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yihi qad salla, waa tukaday. Oo imika halkan uu tukaday iyo ma tukan baa labadan saxaabi ka kala timi. Marka maxay tahayna? Dee Kanle uu tukaday cilmi ziyaadoonkaasi aan agtiisa kuba sugnayn buu hayaayo. Fa ukhida biqowli Bilaalin, Bilaal qowlkiisii baa la qaatay, wa turika qowlu lfadli. Oo markaa waxaabay tahay oo tanna taasay laba mid tahay oo xadiidkan Abu Saciid ee waxa ziyaadadii inoogu yimi ee ah wixii zakadu inay nisaab saa xoolahanba aynu kuba soo maray ay nisaab leedahay, waxyaalaha mucasharaadka ama waxyaalaha dee la beertaba in ayaa ah ka khaasan ziyaadana ah dadkii ahlu habtiga ay wariyeen ama habadka ahaayo isagaan qaadanayna. Markaa macnuhu waxa weeye, waana siday jumhuur culamaa kuba tagaan, wixii kaba soo baxay uun dee waxyaalahaas mucasharaadka waxaa markay dee la shardiyaya saka si ay uga waajibtay inuu nisaab gaadho, nisaabkuna waa khamsatu awsuq. Xadiidka markaa Ibnu Cumar ee caamka ana xadiidkan Abu Saciid baa khaas yeelaya intaa weeye. Markaa kol haddaan imaka intii islaba sharaxnay hadalkana aan nidhi hadalka xadiidka Abu Saciid inuu kaba dambeeye ahayd, hadal uu yar soo celin doono un mooye wax kaloon kaga noqon doonaa maba jirto. Idaa rawaahu ahluhabati kamaa rawa alfadlu, tanna waxa weeyaan oo tani waxay laba mid tahay arrinkan imika uu laba mid yahay. Imaka halkan aan san u kala horreysiinay sida bal matalan dee xadiidka Fadli iyo in uu wariyey ee ahay inaanu galay uun Ilaahay xusay inaanu salaad kuba tukan, Bilaalna wariyey inuu tukaday, sida kaaba loo horreysiiyey Bilaal oo ka khaasanaa markaa kaas ama dee markay iscaarideen ayaa kana loo horreysiinaya inta waturika qowl fadli, Fadli qowlkiisiina waaba lagaba tegay. Bal markaa kolley umuurihii waan soo yar laqbaynay, waxyaalihii kale masaa-ishana kolley waa masaa'il mafhuumo oon sooba ogaanay. Waxaan ku khatimaynaa uuntaas bal dee a'immada qowlkoodii iyo waxyaalahan sakada laga bixinaya khudrawaadkani miyay ku jiraan iyo mise kuma jiraan. Jamaahiir alculamaa waxyaalaha khudrawaadka iyagana ee aan kayd geelahayneen muddo sii jirahayn saka inay ka waajibaysa kumay tegin. Kolley laftii Daaraquniyo ay wariyeen iyo ayaaba ahayde, laakiin wax dee isaguna sidaas uma sugno se in meelahan ah waxyaalahan mucasharaad ama kayl iyo waxaa gelaya wasqiyo waxyaalahaasunbay sakada aimada kuba khaas yeeleen. Laakiin muhimku waxa weeyaan noo dee faa'iida uu xagga dambe kuba dhigtay oo ah nisaabkan shanta wasqi ma taxdiid baa mise waa taqriib? Macnaha waxay ka dhigan tahay shantaa wasqi waxaynu soo maray 200 ee dirham oo kale ama dee waxa weeyaan ama inay 40 gaadhe waa taxdiid bay ahaayeenoo haddii labadaa boqol ayaa wax yari xataa ka dhiman yihiin, dirham uu kaba dhiman yahay, sakadii may waajib ahayn, taxdiid bay ahayd. Taasi waa taxdiid. Taqriib markaa ma sidaasayo haddii shantii wasqi wax yari ay kaba dhinaadaan saka kuma waajibaysa miyaa, mise waa dee in taqriibuunoo laleeyahay waa dee intaase, laakiin haddii wax yare ay dhinmaan kiilo laba ama wax yar wasqi saac kaba dhinmo, 2 saac kaba dhinmo, sakadii way iskaba imanaysaa. Kolley inay taxdiid tahay Imaam Axmed iyo waa qowlkiisa. Shaaficiyadna laba weji ay leeyihiin, mid ahaanka u xooga badanba weeye, bal matalan taasba weeye. Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslim inay taqriib tahay ayuu kaba dhigay. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale muhimkee jirtaana waxa weeyaan waxaynu soo maray xooluhu waqsi bay lahaayeen, 40-ka adhi ah neefaa ka waajibaya, hadduu 50 iyo 60 iyo 70 noqdo weli waqsi weeyaanoo neefkiunbaa kaba waajibaya. Taa waataynu kuba soo maray in xagga fidada iyo ama dahabkii oo taasna waan kaba soo hadalay. Halkana markay noqoto waxyaalaha dee imaka in shantii wasqi haddii wax kaba siyaado oo waxay noqotayba shantii wasqi iyo wasqi barhkiibaabay noqotay, way isku waafaqsan yihiin culimmadu in intaasna la xisaabinayo oonu halkan waqsi jirin. Macnaha haddii 10 galaan ay dheeraadaan, galaankii cushurkii waa lagu daraya uun, isaga intii dheeraadna lama odhanayo haddana 5 wasqi oo kale 10 wasqi markuu noqdo ayaa wixii ay isbedelayaan. Iyada tan ma aha oo waqsi iyada halkan ma laha wixii kaba markaa ka ziyaadsanaa. Taasna waa itifaaqi ahlucilmiga. Baabun laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Waa xadiid aynu in badan soo marmaray, iminkana waa taas, ama dee marar hore aynu soo aragnay, iminkana waa tan aynu sooba sharaxnay. Bal wixii looga labada xadiid sidii lasoo geynayay, 5 wasqi wixii kaba yar saka kama waajibaysa. Wasqiguna intuu yahay waa dee 60 saac baynu soo maray, waa 300 oo saac markaa shanta wasqi. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Maliku qaala xadathanii Moxamed bn Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abiihi Cabdulaahi bni Cabdiraxmaan, labadoodaba waynu soo aragnay.
Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa ma aha nin fii maa aqala waxa ka yar min khamsati awsuqin, shan wasqi ama shan awrar wixii ka yar, sadaqatun, sadaqo waajibi ma jirto. Ruuxii tadawucaya wax ka bixinayo looma diidayo, ee wax ku waajiba oo hadduu ka tago uu ku dambaabayaa taasi ma jirto. Lafdiga maa ee fiimaa imaka halka inoogu sugan, fiimaa saqadtii noola mid maaha, ee waa lafdi zaa'ida weeye. Taa hore waa taan yidhi alfaadii cumuumkay kaba mid ahayd. Macnuhuna muxuu noqonayaa fii aqala, dee aqalana waa ism maa laa yansarif oo iyaday fiida ka horeysana marka haddii maadaba meeshaan ka saarno uu iska fadxisnaanayaa, laakiin dee waa jaran yahay waa taas. Haddaba laysa fiima ay fii aqala min khamsati awsuqin weeye, maadu waa zaaid zaa'ida weeye. Wixii shan wasqi ka yar sadaqa kama waajibayso. Walaa fii aqala, eg halkan maadi lama socoto, aqaladna si unbaabay dee fatxadii ugaba muuqataa, laakiin ismigu markuu dee uu yahay almamnuuc min asarf oo wixii lagu jari jirayba fatxadu. Walaa fii aqala wax ka yar min khamsatin min alibili addawdi, kolley shantan geela ee 5 ilaa tobaneeye ama 10 wixii ka hooseeyaba dawd waa la yidhaahaaye, bal waa shan geela wixii ka yarna sadaqatun sadaqa may ahanin, baabkeedii baan ku soo maray. Walaa fii aqala min khamsi awaaqin, shan wiqiyadood oo min alwariqi fida ah ama lacagtaa dee khaaliska ah wixii kaba yarna, waana wiqiyaduna saan sooba ogaanay 40 dirham bay ahayde, waa 200 oo dirham, marka sadaqatun iyadna zaka kama waajibayso. Qaala Abuu Cabdilaahi, waa kan hadalkii qeyb ka mida inoo soo noqday. Hada tafsiiru lawali, iminka waa caadi, waa kii hore tafsiirkiisii weeye xadiidkani, kii hore ayuu caddaynayaa inoo bayaaminayaaye keenaya isagu in dee nisaabba aan la shardi ahayne wixii baxayba laga bixinaya zakadii ayuu inoo fasirayaa, bacnaa inoo khaas yeelayaa, oo marka ay zakada cushrigaas ama nisful cushri waajibayo waa marka nisaabkii wixii ay gaadhaan. Idaa qaala, bal halkan san baa dhacday idaa qaala, kolleyna waxaan filaya dee nusqooyinka o dhan waa wixii dhacay, qolooyinka ama mutuunta shuraaxda la socotana waa wixii dhacay. Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayniya maan aragaya oo kaba hadlaya, laakiin saaxibulirshaad waa Qustulaani ayaa wuxuu kaba cabiraa horta balsan baa nuskhooyinkii muctamadka ah ama isagu suu kaba cabiray wixii uu arkay ee usuushii muctamadkahayd ee a'imadii waaweyneyd lagu dul aqriye laguba dabdiyey idaabaa dhacday. Markaasaa wuxuu isagu leeyahy waxaa laga yaabaa sabqu qalab inay tahay. Sababtuna uu leeyahayna waxa weeyaan halkan waxaa looga jeedaa tacliil, oo waxa ay tahay haadaakani tafsiirul awali, kii hore tafsiirkii weeyaanoo muxuu tafsiir ku yahay? Id qaala waxaabuu yidhi, de waa litacliile cile qaala xadiidkan wuxuu kuba yidhi laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, kii horena muxuu ahaa fii ma saqat isamaa. Bal matalan oo markaa halkan tacliil waxaanu leeyahay markan faxsi aada u badan galay bacda alfaxsi tam, iyadoo idaadan aliftu ay kaba dambayso macnaha tacliil ay u timaado iyadna iskumaan taaginba. Allahuma wuxuu leeyahay haddii darfiya lagaba dhigo oo markaa la yidhaaho idaa qaala xiina qaala, dee markuu yidhi ayutan waaba dee laba ahaan layde. Bal muhimku macnahu waa macno id baan leenahay, saa uu imaamkaasi caddaynayo oo uu leeyahay hadakani tafsiiru lawali, seebuu tafsiir u yahay wey, waa see ayuu tafsiir u noqday. Id qaala waa id cile qaala wuxuu yidhi kan laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, kii horena muxuu yidhi fii ma saqat isamaa, markaa kan baa kii hore fasiray, waana taa wayuukhadu waana la qaataayo abadan waa daa'imba fi lcilmi xagga cilmiga bima zaada ahlu thabati ama ahlu thabti dadka itqaankali waxay ziyaadiyeen aw bayanuu ay caddeeyeen. Markaa waa ziyaado xadiidka Abu Saciid noogu timi oo xadiidkii hore aan nooguma sugnayn. Dee waana taa, waa haddii la yidhaaho mid unbaan ku camal falaya, mid unbaan qaadanaya, kaa hore kanaa lagaba tegayaa. Ee waxa weeye markaa adiladii si laysugu geeyo in la jamciyo, jamcinta wujuudeedii maxaa kaa mida? Dee takhsiisulcaami bilkhaasba, ama dee waxa weyaan kii khaaskii in laguba khaas yeelo, markaa khaaskii la horreysiiyo. Xadiidka intiisa kale waan soo aragnay. Baabu akhdi sadaqati tamri cinda siraami nakhli. Baabu bayaani akhdi sadaqati tamri, waa timirta sadaqadeeda iyo sakadeeda qaaditaankii la qaadayay ayuu caddaynteediibuu baabkiisii yahay. Cinda siraami nakhli waa markaa la goynayo, siraam iyo jidaad iyo bal haddii iyadoo daal laga dhigayo daalkii muhmaladaha labadaba iyo qitaaf iyo waa isla macno.
Waa goyntii la goynayey, oo haddii la idhaha sarama waa gooye weeyaan, sariibna waa wixii la gooyey, fa asbaxat ka sariib bimacnaa masruum weeyaan, taas bimacnaa masruum. Haddaba timirtii goormaa sakadeedii la qaadaya? Dee markaa la gooyo, macnaa inta ay geedka saarantahay rudabka tahay, waaba taa aanu soo aragnay, kharsigeedii baan soo aragnay. Marka iyagu siay samayn jireenna, kolna geedkay ku dayin jireen ilaa uu ku engegayuu timir ku noqonayo. Awqaadda qaarkeedna rudabka way iskaba badnayd oo rudabka intay gooyaan ayay meel ay mirbad kuba magacaabi jireen. Bal halkii masjidkii rasuulka Ilaahay iyo dee mirbad baabay ahayd ay qolooyin leeyihiin, dee waxyaalo kalena way kuba sugnaayeen oo ay dhigi jireenoo markaa muddo dabadeed ayay engegi jirtay, wixii uu dee yaraan jiray uu timir noqon jiray oo qoyaankii badnaa kaba bixi jiray. Bal markaa haddaba markaas haddii dee ay tahay geedkii laguba daayana markaa la goynayo, haddii kalena waqti dheer umay dhexayn bay leeyihin markaa la dhigayo mirbadka iyo markan ay engegaysay timir noqonayse, muddo dheerimay sii qaadanaya, markaas baa adigu la qaadaya. Waa timirnimo ayaa lagu qaadaya ee rudabnimo laguma qaadayo. Waa qeyb tarjamada taasi kaba mid ah oo sheekhu raximah llahu tacala halkan dhigtay. Ilaahayna waa ka wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Xaqaa barhkood kii zakadan waajibkay kuba fasireen, barhna zakada waajibkaa kumay fasirinba, ee dee markaa la goynayo iyaduna markay noqoto wixii zuruuc iyo waxyaalahaasba waa cinda dawsi watanqiya, markaa dee hagaag loo tumo ee la kala saaro wixii dee sabuulkii iyo dee xubuubtii iyo waxyaalaha caynkaasa, taas bay zakada qaaditaankeeduna ay noqonaysaa iyo bixinteedu. Wahal yutraku, waa qeyb labaadoo tarjamadu ay leedahay, miyaa laga tegayaa asabiyu ilmihii yaraa oo fayamasu uu markaa taabanayaa tamro sadaqati? Macnaa haddii dee timirtii sadaqada lasoo dhigo, ciyaal yaryari meeshii ay joogaan, miyaa lagu eegayaa hadday wax ka cuncunayaan, ka qaadqaadanayaan ama uu taabanayo kale, miyaa lagu eegayaa mise waa loo diidayaayo waa laga mancayayaa? Bal markaan taas kolley xadiidka markaynu gaadhno ayaynu usoo yarlaami doonaa istifaamta wuxuu halkan qeybta dambe u geliyey. Xadaثna Cumar bnu Muxamed bn alxasan alasadiyu qaala xadathanii abi qaala xadaثna Ibrahim bnu Dahmana can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Xadiidkay labada hore mooye inta kale waynu soo maray, labada hore se way cusub yihiin ee isdhalay. Mada waa ninka hore sheekha Bukhaariya Cumar ibnu Muxamed ibn Alxasan ayaa la ydhaa. Kale waa nin reer Kuufo, Ibnu Tallina waa loo yaqaana, aabihii baa laqabkiisu Atal, laqabka aabihiiba waa ta iyo laamshadan. Xaafid Ibnu Xajar siduu kaba cabiray Taqriibka waa saduuqu rubama wahima min alxaadi cashar xaadiyata cashar waa siduu ka cabiray. Sidiisa waa nin runbadano ah, awqaadda qaarkeed in waham iyo qalad kaba dhacana way dhacdaa, bal taas laakiin dee Daaraquni iyo qolooyin ama Daaraquni oo kale iyo uu tawhiiqiyey isaga. Taasi waa mid oo waa isaga ninka hore. Aabihiina Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiray saduuqun fiihi liin, waa nin saduuqa laakiin debacsanaan iyo nooc dacfi weeyaan ayaa kuba sugan, oo isaga wuxuu ka dhigay taasica dadkii atbaacu taabiciintii uguba dambeeyey. Laakiin ninka dambe markaan eegno aimo kala duwan baa daciifiyey. Waa ninka dambe aabbaha, waana qoyskii deer kolley waa Alasadi, waxa weeyaan waa adigu maxaan filay Zubayr ibnu Cawaami marka reerkii reer Bani Asad ee Qureysheed oo bal maalan taasba weeye. In waxaa laakiin jirta Bazaar iyo Ibnu Numayr inay tawhiiqiyeen. Bal calaa kulli xaalin labadooduba maaha raggii de lagu sifeeyey inay hiqaadii yihiin rijaasha kitaabkii asalka ahaa ah itqaanka badan iyo dabdiga badan lahaa ma aha. Xadiidkiina waa kuwan inoo warinaya. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna muqadimada Taqriibka saasuu kuba yidhi, waa kaasoo wuxuu yar sheegay heerkooda ay joogaane muqadimada kitaabkan ee Hadyu Saari. Wuxuu yidhaahaa isagoo markuu weliba labadoodaba way ku jiraan, macnaa waxaa jirta fasal aada u muhima. Kolle kitaabkuba waa wada muhim, waa kitaab aad marka la eego muqadimada maqaasidii sharaxa oon dee alfaadahan lahaydna way ku sugan tahay wax badanna wa. Markaa fasal fusuusha 10-ka uu kaba mid yahay waxaa kaba mida fasal dhan oo uu dhigto muhimahoo ciddii bal kitaabkan rijaashiisa kaba midahe kalaam ku yimi, maaha ciddii aan kalaam kuma iman kitaabka kuma soo aroorinayo. Kolkol waad arkaysaa nin dee bal maalan ay ahayd malaa inuu halkan yar taabto uu dee yar dhaafayna waad arkaysaaye, laakiin bal ciddii kitaabkan kuba sugan Bukhaari ee inuu bal ama nooc tadciif ama kalaam uu kuba yimi taas buu kaga hadlaa. Marka dambena fasal labaad buu raaciyaayo.
Kuwani waa rijaashii usuusha ahayd ee uu kitaabka axaadiida musnadka ka warinaya, kuwa uu mucalaqaadka un kagaba wariyay iyagana kalaam kuba yimi, bal iyadna fasal aan dheerayn ayuu uba dhigtaa. Dee waxaana ka horeeya fasalka aada uguba dheer kitaabka oo ah axaadiistii kitaabkan kuba sugnaydee aimada qaarkood ay hadal ka keeneen oo 110 xadiid gaadhayso, Muslimna uu qeyb dhan laba leeyahay, bal taas aynan qeyb la leeyahay ayuu iyadna xadiid xadiid buu soo dhigtaa isagoo ka jawaabaya. Barhkoodna jawaabtu dee maaha wax adagoo dee waxaa la arkaa qowlka ciddii wax ka sheegtay ayaaba qowlkoodu xoog badan yahay. In badanna asaanidiiyo waxyaalo istilaaxaad oo aan xadiidka dee hadduu darajadii sare ka soo dhaadhiciyo laakiin sixadii aan weydaarinayn ayay noqonaysaa. Bal taasna waa fasal iyadna muhima oo uu leeyahay kitaabku. Haddaba waxaan leeyahay fasalka marka uu Maxamed dhigto, Cumar dhigto, haddana soo dhigta Maxamed marka uu joogo ayuu yidhaha Bukhaari waxaa kuba sugan. Marka labadooduba waa intay ku leeyihiin laba xadiis oo uu ka warinayay inankiisa Cumar, Bukhaarina uu ka warinayay Cumar. Labada xadiid midi waa kan aan hayno, waa zakada oo Ibraahim ibnu Dahmaan buu ka wariyay, waa cibaaradiisina waa ta aan aragno. Laakiin maxaa jirta, waana inagama dheero, way imanaysaaye, xadiidku kitaabkan unbuu kuba sugan yahay, iyadoo in marka la eego Ibraahim ibnu Dahmaan Shucbat ibnu Lxajaaj laba wadaagsay oo mutaabaco qaasiro ah Shucbat ibnu Lxajaaj, waanu inoo iman doonaa. Marka bal waxaan leenahay xadiidkii mutaabacadiisii kaba xooga badnayd baa inoo dambaysa. Amaa xadiidka kale waa manaaqib, waa xadiidka Caaisha lahayd: kumaan hinaasin dumarkii rasuulkii Ilaahay dee daraadkeeda ahaa ma lala qabay intan Khadiijo ka hor dhimatayba aanay aragba aan kuba hinaasin, xadiidkaa lahayd bay haydba Caaisha, waa manaaqib buu kuba dambeeya. Marka xadiidkaas wuxuu ka wariyaa marka la eego Moxamed ibnu Xasanna Xafs ibnu Khiyaat can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata. Xadiidkaa naftiisa Bukhaari agtiisa maxaa ku sugan? Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, Layth ibnu Sacad iyo qolooyin kaloo Hishaam ibnu Curwo kaba warinayo aimadii ah ayaa kuba suganoo bal labada xadiid ee ugu sugan kitaabku labaduba mutaabacadaas weliba kitaabka ah ayaa kuba suganoo. Marka rijaasha kolkol aan darajadooda sare gaadhsiisnayn marka ay dee kol ama xadiid fardi ha kagaba saaro ama taasoo kale taqwiyaha laba yimaadee, bal umuuraha iyagu maaha kuwa cumdada, ciddan kale ee iyaguna rijaashii kitaabka ka mida ee xadiidkii warinaysay la warisay baa cumdada ahe. Bal markaa dee markaa ay mutaabacaadun tahay, shawaahidun ay tahay, laguma tiriyaba dee rijaashiisii intay usuusha ahaayeen hadhow la odhanayay maxaa dhacay inuu ninka caynkana muxuu gaba wariyay Bukhaari laba odhanaya, ama taas dee wax hadal lagaba keenayay. Bal taaba weeye. Wuxuu yihi markaa qaala kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yu'taa mid loola yimaado, waxaa loo keeni jiray bitamri timirta cinda siraami nakhli. Waa halkan akhdu sadaqati tamri cinda siraami nakhli. Markaa dee waqtiyada xagaagii ee timirtooda ay bislaatay, timirtu soo go'do, ayaa rasuulka Ilaahay loo keeni jiray. Maha inuu isagu qaadanayo ee waa qaybinaya si dee dadkii masaakiinta iyo fuqaradii iyo waxa weeyena waa zako, waa camalkii dee uu markaas madaxdiiba, bal taas baa loo keeni jiray. Fa yajiiu haadaa, markaa kani waa axad dee dadkii kaba mida, wuxuu laba iman jiray bitamri, wahaadaa kan kalena min tamri, timirtiisii wax ka miduu laba imanayay, xataa yasiira ilaa uu noqdo oo timirtii cindahu agtiisa waa atamru kawman min tamrin, macnaa waa uut ama dee waxa weeyaanun waa asalka hore kowmku waa alqidcatu alkabiiratu min ashay, ama ciid ha noqoto ama wax kale haba noqotee. Macnaa waxa weeyaan wixiibaa marka halkan timirtii lagu ururiyo way tuulmaysay oo qidco weyn bay noqonaysay oo dee masjidkiina way dhex taallaa, bal taas bay ahayd. Kowman waa kolley malaa nusooyinka qaarkoodna kowmun baa dhacday. Haddii kowmun la yidhaaho dee waa ismigii yasiira ama taamana waan kaba dhigayna, xataa yasiira ilaa uu ahaado xasilo cindahu kowmun min tamrin, min tamrina bayaanun bay noqon, mintu waa kowm ama waxa weeyaan dee timir i agtiisii uu kuba sugnaado. Ama kowman oo ii taalla iyada oo dee nusqooyinka qaarkood wixii dhacay ismigii markaa saarada waxaan ka dhigaynaa atamr, oo xataa yasiira ilaa uu noqdo atamru timirtii cindahu rasuulka Ilaahay agtii kowman kowm uu noqdo, waa dee qidco weyn oo markaa halkan la wada keenay meesha lagu soo ururiyey weyn oo dee markaa masjidkiina dhex taallaba. Fajacala Xasanu, rasuulka Ilaahina waa qaybinaya dadkii masaakiintuu siinaya. Marka fajacala wuxuu bilaabay ahaaday Alxasanu iyo walxuseynu radia allahu canhuma yalcabaani bidalika tamr.
Halkii tarjamada u dhigtay, Xasan iyo Xuseen baa timirtan way qaadqaadayeenoo way ku ciyaarayeen, dee ciyaar ay ku xumeeyaan maahe. Bal taas fa akhada, uu qaaday, axaduhumaa midkood, labadii mid ahaan, laakiin waxay noo dambaysa Xasan inuu ahaa xadiidka riwaayada dambe markaan aragno. Tamratan, xabad timira ayuu qaadayoo fajacalahu fii fiihi, afkiisuu geliyey. Xabadii timir ahayd buu afkii, waa ilmo yar, tamyiiskaasaba aan lahayn, afkiisuu geliyey. Fanadara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaggii sii dayey. Markaasuu arkay iyadoo uu xabad timira afka ku hayo. Fa akhrajaha min fiihi, afkiisiibuu ka soo saaray rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaanad ka warhayn oonad ogeyn, ana aala Muxamadin, Muxamed aalkiisu, laa yaakuluuna, inaanay cunin, asadaqata, sadaqada inaanay cunin, miyaanad taas ogeyn, ayuu ku yidhi. Bal waa ilankii yaraabuu rasuulka Ilaahay laba hadlayaa, bal dee kuma dayna, ficil ahaana uu kaba soo saaray. Markaasuu yihi: miyaanad ogeyn Muxamed aalkiisu inaanay sadaqada cuninoo? Cibaaradanna kolley ama shacarta iyo ama tacriifu oo iyo ama calimta iyo intuba malaha Bukhaari iyo Muslim way ku kala sugan yihiin. Waxaaba uu marka dambe xadiidka waaba intaasoo yar gaari waayo caawa, marka halka dee uu keenayo kii mutaabacada ahayde uu yidhaaho waxa kelimo ama hadal laba yidhaaho cinda alamri alwaadix wain lam yakun almukhaatabu bidalika caaliman. Arrinta cad ee layska og yahay, xataa ruuxan mukhaatabkii jaahila kaba ahaadee, ayaa tan looba isticmaalaayo. Macnuu leeyahay siday kaagaba qarsoontay ayaa macnuu noqonaya. Arrinka caynkaasi waa arrin shaa'ica daahire oo isagoo yidhaaha waxaan ha u dhowaaniyo iskabadaa, tan baa kaba xeel dheer xagga zajrinta. Ama calimta ana ala Muxamadin laa yaakuluuna sadaqa. Bal xadiidka qaybtii hore tarjamadu waa kanoo timirtii baa la keenay, waqtigii la keenayna waa cinda siraamiha ayay ahaydba, waa inoo caddayba taas. Welibana arrintaa masjidkii baa lasoo dhigay oo masjidkii ayaaba la dhigay. Dee kolleyna masjidku salaadoo keliya uun ma aha arrintiisu, horeynu kitaabu salaad uguba soo marnay. Ee wax alla wixii dee masaalixda muslimiinta ka mida kuba tacalluqaya in qaradkii loo dhisay asaasiga ahaana aan meesha kaba saaraynba, waa wax lalaba iman karo. Dee horeynu usoo marnayba iyadoo tan oo kale lama ama ruuc bidhan oo timiro iskuba xidhan baabku u dhigtay tacliil qinwe walqisma fi lmasaajid oo kale lagaba laalaadiyo, halkaa dadkii fuqaradaasay ninkii ka guranaya ugaba gurto, taasoo kale way dhacaysay. Waxaynu soo maray maalkii Baxrayn markii la keenay oo lacag badan ahayd in la goglow halkaa rasuulka Ilaahay kuba qaybinaya, waynu soo maray. Waxaa kaloo dee iyadna jirtay rasuulka Ilaahay wufuudda inuu kuba qaabili jiray, taasi way jirtay, bal juyuushtii uu kaba saari jiray. Lacibulxabasha bilxiraabna iyadoo arrin dee aanay ahayn lahwi uune tadarubkii dagaalba ay ahaydna, umuurahaasna waynu soo maray. Bal waa umuurahaasoo keenaya dee masjidkii waa masaalixda muslimiinta ee caamkaaba, waa wax loolaguba laba iman karo, waana kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sanba yeelay. Amaa xagga marka la eego tarjamada, way inoo dambaysaayo dee aalka iyo rasuulka Ilaahay inaan sadaqadu bannaanayn meesheeda ayaan kuba sugaynaaye. Maxaa iyada halkan inooguba suganuun cibaaradiisii ahayd: wahal yutraku sabiyu fayamasu tamra sadaqati. Waxa adigu bal leeyihiin sheekhu horta laftii istifhaam buu kuba soo arooriyo. Waxaa suurtagala oo dee imaka ilmihii yaraa miyaa la daynayaa timirtii sadaqada si u taataabto ama xabad ugaba qaado oo kale? Muu jasmin. Sababta u jasmin waayena, walow halkan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dee aynu aragnay wixii uu markaa Xasan oo kaloo qaaday si uu ula dhaqmay aynu aragnay. Waxaaba dhici karta in laba yidhaaho nahyigani wuxuu khaas ku yahay ciddii sadaqadu aanay u banaanayn sadaqade, oo markaa dadkii kalena way ka dunaan karaan. Ilmihii yare kale sadaqadu ay u banaanayd waa wax ka dunaan kara hadduu dee xabada ka qaatiyo taasoo kale. Intaa la yidhaha baaba suurtagalo san buu adigu istifhaam ugu soo arooriyey. Arrinka kale jiraana waxa weeyaanuun, bal waxa weeye ilmahan yari dee maaha wax mukalafa maaha, bal waqtigaa uu jooga waxaa la arkaa khitaabkan iyo umuurahanba hagaag inaanu uba fahmahaynba. Marka caruurnimadu inkastoy hor joogsanayso inuu mukalaf ama mukhaadab uu noqdo, haddana ciddii mas-uulka kaba ahayd ee weligiisa ahayd inuu ta'diibkiisii laba yimaadiyo tacliimtiisii oo isaga markaa jaanibka lagula khidaabo, caruurnimada ilmaha yari ma manciyayso. Oo markaa waa tan iyadana uu halkan uba keenay oo isagii mukhaadab ma aha oo mukalaf waxyaalahan kuma aha, laakiin weligiisii Tacliimtiisi iyo ta'diibkiisii iyo bal wuxuu sheegiisii ama si uu ugu tan uguba weynaado tarbiyadiisii waa wuxuu dee kaba mas-uuliyo laba farayo. Marka imakana waa asiba jaanibkaa haba mancide, jaanibkii weliga ama jaanibkii waalidkii ma hor joogsanaysa caruurnimadana lama odhanaya waa ilmo yaroon waxba fahmayne, waxba ha u sheegino, faraa kaba qaado, tan oo kale sidan ha u ta'diibin ama ha u tacliimin amaba odhanayo. Baabu man baaca himaarahu aw nakhlahu aw ardahu aw zarcahu waqad wajaba fiihi alcushr. Baabu bayaani xukmi man, bal wuxuu u baabaysan yahay ciddii baaca iibisay himaarahu midhihiisii, aw nakhlahu waa midhihii buu iibiyo geedkii unbaaba dee kuba sugan dhirta ha u hadho, aw nakhlahu ama timirtiibaabuu iibiyey oo dhirtii, aw ardahu amase dhulkiisii dee ay markaa midha ay kuba sugnaayeen ee beernaabuu iibiyey, aw zarcahu zaraciisiibuu iibiyey, walxaal qad wajaba fiihi uu waajibay alcushru cushri uu kuba waajibay, aw isadaqatu ama zako, dee cushriba yaanay noqoninbe sakadii ay kuba waajibtay, oo markaa fa addaa macnaa balkaa xaalkiisii iyo dee arrinkiisu wuxuu yahay ma bannaan mise ma bannaano weeyo, fa addaa markaa bixiyey oo gutay azakaata zakada min hayrina waxan waabu iibiye wax kale zakadii lagu lahaa kaba bixiyey, aw baaca amase iibiye himaarahu midhihiisii walxaal lam tajib fiihi sadaqa iyadoo waqti sadaqa ay kuba waajibaysa aanay gaadhin, maxaa xukumkuu yahay? Bal kolley axaadiis uu inoo keeni doono beec kuba keeni doono ama dee la yidhaaho taasba uu halkan qeyb kaba soo arooriyey, laakiin jaanibkan sekadu u daliishaday sheekhuna waa qowlku ku tegaya jawaaskeeda. Bal waxa ay tahay macnuhu ruuxu hadduu himaar baaba jirta weli dee gaadhay waqtigii lagu intifaaci lahaa, waqtigan kharsiga ayaabay gaadhay, iyadooy taa tahay oonu weli goosan, laakiin sakadii xaqeedii waa kuba tacalluqay, kharsigii baaba dhacay ayuu iibiyey. Waanu kuba ama himaartii dee dhulka uba taaluu gooyey baabuu iibiyey, amase beertii oo dhan buu iibiyey, ama zarac haba noqoto ama dee waxaa cinabkii iyo waxyaalaha timirtii iyo zakadu ay kaba imanaysa haba noqoto, waqtigii zakadu waajibaysayna wixii waa la gaadhay ee ahayd sakada inuu bixiyo, taas miyaa iibkaasi bannaan yahay mise ma bannaano weeye? Horta taas sheekhu raximahullahu tacaala ta uu leeyahay waxa weeye arrinkaasi waa bannaan yahay kol haddii dee zaka meeshii jirtay isagaanay ku waajibtay meel kaleba uu zakadii ka bixiyo, zakadii waa la leeyahay, waa lagu leeyahay, uu zakadii meel kaleba kaba bixinayo inuu iibiyo looma diidayo, way u bannaantahay, bal taasba weeye. Haddii laakiin ay dhacdo weli iyadoon dee gaadhinba midhii waqti ay curdinba yihiin oonay gaadhin waqtigay wax ku waajibayeenba arrintu aanay gaadhin uu taas iibiyona, oo iyada taasna bal dee waa laba midoo iyada taas zakaba ma waajibaysa, hadhow ninkii iibsaday bay raacaysaa, mushtarigii bay wixii raacayaanbe, bal markaa taasna way bannaantahay buu leeyahy. Kolley waxyaalaha uu daliishanayaana waa tanoo iyo wa qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, qowl rasuulka ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laa tabiicuha iibinina hamarata midhaha xataa yabduwa ilaa uu muuqdo salaaxuha wanaagood uu muuqdo. Macnaa midhuhu marka ay curdinka yihiin oo kale weli waqti lagu intifaaci karo ay bislaanayaan aan la gaadhin in la iibiyo, haddii dee beertii oo dhan la wada iibinayo, geedkii lala iibinayo, way bannaan tahay, waasaan u tegi doono. Laakiin hadday arrintu noqoto midhaha iminka curdinkuun ah, bal markaasee weli aan gaadhin waqtigay bislaanayeen ama calaamaadkii bisaylku kaba muuqanaye, nudjiga calaamaadkiisu kaba muuqanayay, haddii laba iibiyo waxaa dhici karta midhihii ninkiina midhanima u iibsaday inay berriba ka xumaadaan oo ay baaba'aanba, hadhowna uu noqdo ruuxani ruuxan kale walaalkii ah inuu xoolihiisii biqayri xaqin uu kuba cuno, wuxuu ku banaystaa ma jirto. Marka inta aanay waqtigaa la leeyahay haatan aafadii way ka nabadgaleen oo midhihii ma ba'ayaan oo waqtigii ay bislaanayeen bay gaadheen oo calaamaadkiina way kaba muuqdeen, intaanay gaadhin iyada lama iibinayo. Haddii aan dee shardigu ahayn inuu waxaan goynayo imakaba goosanayo si kale ugu intifaacayo ama geedkiiba aan lala iibinahayn. Marka laa tabiicu hamarata xataa yabduwa salaaxuha. Falam yaxdur, rasuulka ilaahay ma mancin buu leeyahay, waa Bukhaari kalaamkiisii tani, albeyca iibkii bacda salaaxi intii midhuhu ay bislaadeen ama ay bilaabeen inay bislaadaan ee calaamaadkii bisaylku kaba muuqday dabadeed, calaa axadin ruuxna kamuu mancin. Walam yakhusa ma khaas yeelinoo Man wajaba calayhi zakaatu, ruuxay zakadu ku waajibtay, miman lam tajib. Oo macnaa maxay tahay? Ha iibinina. Marka maxay tahay mafhuumkii kalaamku noqonaya? Haddii salaaxeedii muuqday waa iibin kartaan. Salaaxeedii markaa salaaxeedii muuqday la iibin karo, in kii zakada lagu lahaa iyo kii aanay zakaba kuba waajibayna wuxuu yaraa lama kala qaadin, takhsiis ma jiro. Ee muhimku waxa weeyaan in zakadii way waajibaysaa, ee dee isagii hadduu markaa meel kale kaba bixiyo ama si kale u dabero looma diidayo. Watan kolley dee aimada qaarkood baa qowlkoodu yahay, bal Shaafici mala qowl labadiisa qowl mid ahaan baaba ah, kol haddii la gaadho waqtigaa salaaxii la gaadho oo waqtigaa ay zakadii waajibaysay la gaadho, in ruuxani wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahayn baa isku jira halkan. Qayb isagaa leh, qaybna ma laho, waa qaybtii zakada. Marka hadduu iibiyo, wuxuu leeyahayna waa iibiyey, waxaanu lahaynna waa iibiyey, marka beecaasi waa faasid buu noqonaya, waa qowl uu leeyahay. Laakiin aimada kale, waana san Bukhaari kolley qowlkan waa ka duwan yahay, dee qolooyin kalena way kaba duwan yihiinoo waa la iibin karaaye. Muhimku kalaamkooda meesha imanaya, sakadiiyay raacaysaa, ma kan mushtarigii iibsaday bay raacaysaa sakadii, isagaa midhii qaatay, mise kan baa'icay markaa kuma waajibtay ayaa bixinaya? Waa aqwaal markaa kolley shaarixuna ama imaamkuna uu soo naqlinaya aqwaashooda aimada. Laakiin waxa weeyaan dee Abu Xaniifa oo kale qowlkiisu yahay kii mushtarigaha waa isagaa khiyaar kale, cushrigiina isagaa laga qaadaya, laakiin hadhow baayici buu dib ugula laabmaya. Maalik oo kale mee baayici ayaa iibiyey ayaa cushrigu saariyay inuu marka hore shardi jiro uu yidhaaho adaa zakadana bixinaya mooye, waana Lowth ibnu Sacad qowlkiisii. Imaam Axmed oo kale iyana mee sadaqadu kolleyba kan isagu baayica ah ee ay kuba waajibtay unbay saaran tahay, meeshuu doonaha ka bax. Bukhaarina waa kale fa-adda min hayrihidan uu leeyahay waa inuu isagu bixinayo, laakiin beecii looma diidayo wey. Shaafici baa qowlkiisa mid ahaan ama labadiisaa qowl mid ahaan uu ahaa beecani beec faasiduu noqonayaayo, waayo waxaanu lahaynna waa iibiyey, dee wuxuu leeyahayna waa iibiyey, mana kala socno, safqadii faasid bay noqonaysaa. Bal markaa taasna waxaa la arkaa dee waa qowlkan imaka taa radinteedba inay tahay say dee Ibnu Bataaliya uu kaba cabire, laakiin waxa weeye way u bannaantay weeye, zakadiina dee isagaa bixinaya. Xadaثna Xajaaj qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Dinaari qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can bayci thamarati, midhaha iibitaankooda, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa wanaageed iyo hagaageedu uu muuqdo. Wa kaana wuxaa Ibnu Cumar baan leenahay, Muslim baa saas riwaayadiisa inoogu caddahay, idaa su'ila haddii la weydiiye can salaaxiha, dee xadiidku warinaya inay saasee salaaxan thamaradu waxa uu yahay, qaala wuxuu odhanayay xataa tadaba cahatu, ilaa ay aafadiisu tagto. Oo macnaa dee midhahani intan ay curdinka yihiine weli aanay bislaan waxay halis u yihiin inay xumaadaan, ay ba'aanba. Haddii wax la kala iibsadana hadhow khisaam lagama baxayo. Hadduu ruuxu saa xoolihii kuba qaato iyadoo ruuxan midhi ay kaba bi'eenna xoolihiisiibu biqayri xaqin kuba qaatay. Laakiin kol haddii la gaadho waqtigaa ama ay midabo iyo dee ay yeelan ama wixii dee xubuub ah ay adkaanayaan weeye, waxyaalahan dee adkaada uun, waxaan dee san cinabkii iyo timirtii iyo midabkoodu isbedelaano uu midabkii isbedelayo la gaadho, inta badan aafadii waa laga badbaaday, aafadii waa laga badbaaday. Saa daraaddeed waa la iibin karaa weeye. Haddaba intaa ka horreysa lama iibin karo. Kolleyna baabkeedii dee baac bay umuurahani ku wada dambeeyaan. Xataa xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala xadaanii Laythu qaala xadaanii Khaalid bnu Yaziid can Caطaaء bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can bayci thimaari, rasuulka Ilaahay waa nahiyey can bayci thimaar xataa yabduwa salaaxa. Bukhaari halkan muxuu keenaya hadda? Waa arrintaas uu lahaa falam yaxdur ilbeyca bacda asalaaxi calaa axad, ha iibinina qabla salaax. Markaa bacda salaax hadday noqoto waa iibin kartaan, taas bay tahay. Markaa taasi maxay tahay? Ruuxii oo dee himaarta ay bislaatay sakadii ku waajibtay inuu iibin karo, laakiin sakadii dee uu bixiyo uun ama iyagii dee wax kaleba ha ka bixiyo iyo meel kaleba ha kaba bixiyo. Isagu talabaad Bukhaari xataa qowl uu leeyahay baynu soo maro, isagu san Xanafiyadoo kale in qiimo lagu bixin karana uu isagu ku tegayo hore ayaynu u soo aragnay, oo dee hadduu qiimo kuba bixiyana cindahu jaa'is bay noqonaysaaye. Bal muhimku looma diidayo inuu iibiyo wixii, waa iibin karaa, xaq kaleba ha ku tacalluqo, laakiin xaqii kalunbaa inuu bixiyo laga doonayaa xataa yabduwa salaaxuha. Xadaثna Qutaybatu can Maliki can Xumaydin can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa can bayci thimaari xataa tushiya, manaa waa ilaa ay midabayso oo dee uu tala waabasan. Qaala wuxuu yihi xataa taxmara, ilaa ay casaato oo kale waa thimaartii Ay casaato, adigu ay isbedelo markii hore gahayrka ahayd ay adkayd ay lahayd, oo de calaamaadkii nodjiga weeye, ama talawunkan, casaantan ama midabkan kale soo kordhaya, waa inay bislaatay. Ayaanay wada bislaaninbe, calaamaadkeedii way ilaa heerka ay gaadhaysa aafada ay ka nabadgelayso. Waa taas kale xadiidkan waan soo sharaxnay. Baabun hal yashtarii sadaqatahu, hal yashtarii miyuu iibsanayaa shakhsigu sadaqatahu sadaqadiisii? Oo maxay tahay sadaqou ruuxu la baxay? Wixii uu sadaqada ula baxay ruuxii uu siiyey baa wixii iibinaya, ma ka iibsan karaa? Kolkolna waxaa la arkaa ruuxa dee sadaqa iibinaya inuu jabnaanun kolley ku iibinaye, wax jaban buu ku iibinaya, taa ma iibsan karaa isagu? Walaa ba'sa, laakiin waxbuu raaciyey taa. Walaa ba'sa, dhibi kuma sugno oo an yashtariya inuu iibsado sadaqata hayrihi, hayrkii sadaqadiisa. Oo macnaa waa maxay? Adiga taadii maaha, ruux kalaa ruuxan ku sadaqaystay, kii lagu sadaqaysanayeybaa iibinaya, haddaad ka iibsato taa laguma diidayo, laakiin waa taadii adigu aad bixisay oo dee noqonaysa wixii inay haddii xataa khaasatan weliba qiimo jabanna lagaga iibiyo, dee qayb sadaqadiisii ka midayna qiimaheedii maahe ayuu isagu dib u cunaya, u qaadanaya oo usoo noqonaysa markaas in. Laakiin hadduu sadaqa dad kale ruuxu uu milkiyey isagaa le, wixiina imaka sadaqa maaha, magacii sadaqada uu ka hadhay, uu ku tasarufi karaa, markaa waa la iibsan karaa, taa buu leeyahy. Lianna nabiya markaa muxuu sii raaciyey? Lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walaa ba'sa an yashtariya ay tacliil u tahay, inamaa nahaa wuxuu nahiyey almutasadiqa, kii sadaqada la baxay, khaasatan gaar ahaan, can ishiraa'i, waa kaa mutasadiqa gaar ahaantiisa ayuu can ishiraa'i inuu iibsado sadaqadiisii, walam yanha hayrahu, laakiin kii aan mutasadiq ahayn sadaqa inuu iibsado umuu diidin. Markaa dadkii kale way bannaantahay, bal markaa inaan la iibsanahayna axaadiideeda waa tanba ma iibsan karay noqonaysaa imaka taasba. In sheekhuna waxa weeyaan tarjamada istifhaam ayaaba waxa weeye ugu soo arooriyey, oo waxaaba dee kolley bacda san Ibnulmunayir iyo ay leeyihiin inuu jasmiyaabay ahayde sadaqadiisii ma iibsan karaa. Axaadiidana waxay inoogu dambaysa ha iibsanin baa inooguma dambayse, laakiin bal xadiidka oo kale laba xadiidun weeye, labadiisii dariiq ama riwaayaadkiisii ayaa waxaaba kuba yimi inuu Cumar yidhi waxaan u maleeyey ama arrintu inuu ku iibinayo jabnaan, oo markaaba la odhan karaa waa haddii dee jabnaan lagu iibinayo oo markaa ay noqoto isagii waxay usoo noqonayaan ayaaba arrintu ay tahay waxa loo diidayaa haddii qiimihii suuqa uu ka joogay lagu iibinayo, markaa dee anay waxba kagama soo noqonayn, xukumku waaba kaba duwan yahay baa la odhan karaa. Tan buu deeta istifaamta ugaba cabiray. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabi can Saalimin ana Cabdllahi bna Cumara radia allahu canhuma kaana yuxadiثu, wuxuu ahaa mid ku warama, ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar bn Khadaab aabihii, tasadaqa inuu sadaqaystay bifarasin faras fii sabiili illah, waa ruux ku jihaadayey buu siiyey sadaqada uu ku sadaqaystay. Fawajadahu Cumarun baaba helay faraskii buu helay yubaacu iyadoo la iibinayo, ninkiibaa dayacay manaanu dhaqaalayn, markaasuu arkay Cumar iyadoo la iibinayo. Fa araada wuxuu doonay an yashtariyahu inuu iibsado kol haddii la iibinayo, waxaana inoo dambaysaba dee inuu jabnaana lagu iibinayo u maleeyey ama inuu wax jaban siinayo. Uma ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi, fasta'marahu uu la tashaday. Faqaala rasuulki Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa tacud ha laabmin fii sadaqatika, sadaqadaadii dib ha ugu noqon. Waad la baxday ilaah daraaddii baad ula baxday, ha ku noqonin. Fabidaalika markaa kaa sababtiibuu kaana ahaa Ibnu Cumara radia allahu canhuma laa yatruku mid aan ka tegin an yabtaaca inuu iibsado shay-an shay tasadaqa bihi uu sadaqaystay ilaa jacalahu inuu kaba yeelo un mooye sadaqatan sadaqo. Xadiidka Cumar waa inoo dambaynaya, dee riwaayada dambeba iyadoo Cumar warinayo ayaa inoo dambaysa, halkana Ibnu Cumar buu musnadkiisii yahay. Laakiin arrinkanibaa muxuu ku xambaaray Ibnu Cumar hadduu shay uu sadaqo ula baxay isagu dib uu soo galuu iibsado, eeg muu ka tegi jirinoo agtiisa kagamuu tegi jirinoo wax kama dayi jirin ama isagu kuma intifaaci jirin, dib buu u sadaqaysan jiray. Waa taa Ibnu Cumar. Macnaa haddii uu shay isagu uu la baxayba uu si uun uu iibsado agtiisa kagamuu tegi jirina, sadaqa labaad buu kaba dhigi jiro, dib buu sadaqaysan jiray. Laa yatruku an yabtaca shayan tasadaqa ilaa jacalahu. Hadalkan Ibnu Cumar markaa uu qabanayey, aniga dadkan isla midnayna waa sadarka ugu hooseeyaba safxada xadiidka marka riwaayada Cumar la gaadho oo kuba sharxayo, waxaa ku sugan kada fii riwaayati Abi Darin wa calaa xarfi laa tadbiibun walaa adri maa wajhu. Xaafid Ibnu Xajar baa le Riwaayada Abudar san imaka inoo taallaa kuba sugan, laakiin maxaa dhacday buu leeyahay? Xarafkan laa waa calaa xarfi laa tadbiib baa ku sugan, tadbiib mana garanayo wejkiis. Tadbiibka maxaa looga jeedaa? Bal waa laga yaabaa maanta dee luqadii iyo waxyaalahaas idinma caawinayso in cilmi kale idin caawiyo waxa loogama jeedo waa meeshiinii insha Allahu tacaala. Haddaa hesheenna waa marka uu leeyahay fi ariiq lula, walihada kaana Ibnu Cumar halkuu ku qabanayo weeye Ibnu Cumar. Safxadana aniga xaggayga safxaday uguba dambaysa. Hadalka Ibnu Cumar eeg, xadiidka labaad way kan, waa xadiidka dee labada xadiid u wada sharxay. Ee wuxuu yihi kada fi riwaayati Abi Darin, waa cibaarada laa yatruku an yabtaaca shayan tasadaqa bihi ila jacalahu sadaqatan. Kada fi riwaayati Abi Darin wacalaa xarfi laa tadbiibun walaa adri maa wajahu. Ya mayma laftiguu saxan yahay, laftigu qalad maaha, laftigu san buu ku saxan yahay. Ee waxaan rabaa maxay dee macnihiisu iyo tadbiibkan xarafka laa tadbiib baa saaran buu leeyahay, tadbiib baa saarna. Wuxuu sheegaya nuskhadii riwaayada Abudar ayaa iyadoo san tahay ayaa laadan baa uu leeyahay tadbiib baa saarnaa, manahan garan wejigiisa waxa tadbiibkaasi uu ku yimi, waa sa uu yidhi. Bal waxaa markaa cibaarada taxriif kuma sugna, laxni kuma sugna, waa cibaaro saxa. Maxaa tadbiib ay arintu tahay? Tadbiib maxaa looga jeeda? Bal taas weeye hatan dee waqtigiinii baan leeyahay umuurahaasna baxtin laydin, waana sida kitaabka u aqriyan waxay uga jeedaan. Laakiin bal soo helo ogaadana markaa haddaad istirahaan dee luqo keliya oo mujarada ku doondoona, taas macnaheeda saa kuma helaysaan. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik bnu Anasin can Zayd bni Aslama can abihi qaal samictu Cumara radia allahu canhu, Cumar baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: xamaltu, waa tasaduqii aan soo marnay, waxaan ku qaaday calaa farasin fii sabiil lah, macnaa xamaltu axadan weeye shaksan, ruux dee saxaabadii kaba miduu faras siiyey si uu u fuulo oo ugu jihaado. Fa adaacahu waxa dayacay aladii kaana cindahu, kii uu agtiisa kuba sugnaayo. Tadiica halkanna waxa weeye waaba isagoo dhaqaalayn waayo, dee faraskii dhaqaalo u baahan yahay, khidmo calafkii iyo waxyaalahaasoo dee waxaabuu noqday u weydoobayo taa. Fa aradtu, markaasuu welibana waa kaa aynu aragnay riwaayadii hore, fawajadahu yubaacu. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu inaan iibsado. Wadanantu waxaan u maleeyey kol haddii xaaladiisu tan tahay, ruuxanna waa kaa dayacaye, annahu eeg waxaan waqfi may ahayn uu ku waqfiyey oo aan la taataaban karin, uu siiyey si ugu jihaado weeye. Waxaan u maleeyey annahu yabiicuhu biruqsin, inuu jabnaan ku iibinayona waan u maleeyey. Fasa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey. Faqaala wuxu laa tashtariha, iibsan, walaa tacud ha laamin fii sadaqatika, sadaqadan Ilaah daraaddii baad ula baxday ha ku noqon. Wain acdaakahu bidirham, iskaba daaya xataa hadduu dirham kugu siinayo dib ha ugu noqon sadaqadaadii. Fa ina alcaa'ida fii sadaqati, ruuxa sadaqadiisa ku laabmaya, kaalcaa'idi fii qayb, macnaa ay buu laba mid yahay oo matag uu matagay dib ugu laabmaya ama ciddee ku laabmaysa matagiisi, waa xaalo aada u xun oo wixii uu la baxay ruuxa ku noqonaya kaasuu laba mid yahay, adigu dib ha ugu noqon. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa maxay tahay? Ruuxu sadaqadii uu la baxay kuma noqonayo oo iibsi uu iibsada iyo bal markaa siin haddii la siiyo oo kale iyo waxyaalaha uguma noqonayo. Waxaa la mida sadaqada kafaaro uu bixiyey iyo nadar wuxuu ku nadaray oo uu nadar ahaan u bixiye, taasoo kale. Allahuma waxaa ka duwan sadaquu la baxay, sadaqadii uu la baxay dee ruuxu qariibkiisa ayuu siiyey, ruuxii baa dhintay oo isagaaba ahaa waaridkii oo dib buu ugu soo noqday wixii dhaxalkii. Taasi ikhtiyaarkiisa maaha, taasi iyada wax karaaho oo ku sugani ma jirto, wax karaaha. Bal dee rasuulka Ilaahay baa waxay noogaba sugan haweeney inay tidhi hooyaday inay siisay wariido oo markaa uu yidhi dee waa khayr, markaasay tidhi de haddana way dhimatay oo iyadii baa igu soo noqotay oo markaasa dee ajrigaagina waa kuu dhan yahay, gees kalena dee waxa kugu celiye miiraadkiibaa kugu soo celiyo. Bal markaa haddii dhaxal ay arrintu noqoto dhibaata ma jirto, laakiin wixii aanta ahayn inuu kuba soo noqdo maaha, taasba weeye. Oo xadiidka ta inooguma sugan sadaqadii, bal matalan in lagu noqdo waxyaalahaas dee xumida ay xun tahay, kol haddii matag lagu laabmayoba laguma fasiray, bal taasba weeye ayaa inooguma sugan. Kolley xadiidkuna waa inagu soo noqon doonaa abwaabtii hibada iyo meelo kale haddii Alla yidhaaho. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam.